ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون.
Wuxuu Ilaahay inoo sheegayaa haddii ehelka magaalooyinka ku sugani ay la iman lahaayeen aliimaan waltaqwa, inuu Ilaahay barakaadka cirka iyo barakaadka dhulkaba u furi lahaa. Oo wanaagga iyo taacaadka iyo iimaanka lala yimaadaa waxay sababaysaa dee barwaaqiyo nicmay sababaysa, barakaad bay sababaysa. Wakhtiyada marka ay yimaadaan ama faqriga ama dhibaatooyinka ama waxa weeye ascaartu aad u kacda ama maciishadoo adkaata, waxaa laga yaabaa dad fara badan inay ka fekeraan oo asbaab adduunyo, war maxaa waxani u dhaceen? Markaasaa waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan dee waxay u dhaceen adhigii baa laynaga xidhay. Waxaa laga yaabaa waxay u dhaceen kayta wa kayta. Waxaa laga yaabaa waxay u dhaceen markaa caynkan asbaab maadiya baxtaaba. Waxaa laga yaabaa in tacliilka laga dhigo, sabab laga dhigo. Saxna saas maaha, sida gaalada in loo fekera maaha. Marka sicir bararku kaco, marka maciishaddu adkaato, marka arsaaqdu yaraato, marka waxa weeye dhaqaaluhu hoos u dhaco, marka dhibaatooyinku ay yimaadaan, marka waxa weeye qalaaqilku ay yimaado, marka waxa weeye colaaduhu ay yimaadaan, ashyaada noocaasi dhammaanteed waa cuquubaat min Allah. Ya asbaab maadiya keliya waa inaan laga dhigin markaa cillada laga dhigin. Maxaa markaa qalaaqilku u imanayaa, dadku isu laynayaa, maxaa colaaduhu u dhacayaan, maxaa amnigiiyo nabadgelyadu u tegaysaa? Waxaa laga yaabaa in la yahaa maamulka dowladda siyaasadda xun, waa asbaab maadiya. Maxaa dhaqaaluhu hoos ugu dhacay? Yacni waxa weeye dhaqaalihii dee waa la jaxaasto, waa la xidhay, ama adhigii baa laynaga xidhay. Maxaa waxan iyo waxanay u dhaceen? Yacni waxaa laga yaabaa asbaab maadiya bes inay dadka qaar sheegaan. Asbaabtaa maadigaa maaha, waa sidii gaaladii u fikeraysay taas. Dhibaatooyinku waxay u imanayaan hadday colaada tahay, hadday tahay nabadgelyadoo markaa hoos u dhacdo oo markaa cabsiyi timaado, hadday tahay dhaqaalo hoos u dhaco, hadday tahay saracyadoo yaraada, hadday tahay markaa dadka qaar oo laynagu sallido oo markaa laga yaabo wixii ay inaga qaadanayeen inay inaga qaadan waayaan. Kullu daalika waxay markaa noqonayaan waa cuquubaat min Allah. Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum. Wax kastoo idin haleelo musiibii waxay idinku haleeleen waxa gacmihiinnu kasbadeen daraaddeed bay idinku haleeleen. Ya gacmuhu waxay galabsadeen, bimacnaa dunuubta lala yimi baa sababaysa, dembiyada ayaa keensanay. Xadiiskii muxuu sheegayey? Wamaa lam taxkum a'immatun bikitaabi illahi wayatakhayaru maa anzala Allah ila jacala ba'sahum baynahum. Kitaabka Ilaahay haddii laysku xukumi waayo, lagu dhaqmi waayo, wax kale lagu beddesho, xeerar qaran, xeerar qabiil, xeerar qoys iyo waxyaalo la mida lagu beddesho, oo kitaabkii Ilaahay lagu dhaqmi waayo, lagu camalfali waayo, hadday afraadda tahay iyo hadday markaa waxa weeye qaranka tahay mid walba, iyo hadday qabaa'isha tahay, qofka hadday tahay iyo hadday qoyska tahay iyo hadday qabiilada tahay iyo hadday qaranka tahay, mid walba haddii lagu dhaqmi waayo, maxaa imanaya? Waxaa imanaya ilaa jacala Allahu ba'sahum baynahum. Ilaahay dhibtooda wuxuu ka yeelayaa dhexdooda, iyagu isku diraya, iska horkeenaya. Waa xadiiskii nabiga sala allahu aleyh wasalam. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood marka la yidhahdo kitaabka Ilaahay baa la isku xukumi waayey, bes inay u fahmayaan uun qaranka guudun ay u fahmayaan. Kitaabka Ilaahay dhaqanka lagu dhaqmaya waa ka ballaadhan yahay, yacnii camalka xukuumaddu samaynayso keliya kuma ekaa, waa ka mid. Laakiin waxaa soo gelaya kaa guud ee qaranku, waa soo gelayaa in qaranku ku dhaqmo oo maxkamadaha markaa waxa lagu xukumaya ay noqoto kitaabka Ilaahay, oo madaxdu waxay dadka ku hoggaaminayaan ay noqoto kitaabka Ilaahay. Waxaa soo gelaya qabaa'ishu markaa inay isku xukumaan oo yacni waxa weeye xeerarka la dejistay ee dadku iska samaysteenoo shareecada khilaafsan laga tago oo kitaabka lagu dhaqmo, oo madax dhaqameedadu markaysaga ay ku hoggaamiyaan dadka kitaabka, oo markay cid isqabtaan waxay ku kala baxayaan kitaabka tahay, oo waxa markaa dadka markay maamulayaan ay ku maamulayaan kitaabka Ilaahay. Waxaa soo gelaya qoysaska oo qoys waliba kitaabka inuu ku dhaqmo. Waxaa soo gelaya qofka iyo shakhsiga. Camalka kitaabka lagu dhaqmayaa waa mid caam ah, ilaa halka ugu hoosaysa ilaa halka ugu sarraysa waa gaadhaya. Marka dunuubta marka lala yimaado waxay dunuubtii sababaysaa Barakaadkii inay yaraadaan, saracyadii inay yaraato, tarantii xooluhu inay yaraadaan, barwaaqadii inay yaraato, abaara inay yimaadaan, xanuunna inay yimaadaan, colaada inay yimaadaan, dhibaatooyin kale inay yimaadaan. Yacni waxa weye arladii inayna waxba soo saarin. Xataa roobku hadduu doo, waxaa laga yaabaa nafciga uu soo saarayo iyo waxa uu soo saaraya inay tahay wax yar. Xadiiska muxuu nebigu yidhi? Laysat isanatu bian laa tumtaruu, walaakin isanatu an tumtaruu wa tumtaruu walaa tunbitu alardu. Abaarta weyni ma aha inaan markaa cirku di'in, laakiin abaarta weyni waxa weeye inuu cirku do'o oo do'o oo waxba soo saari weydo arladu, waxa soo baxaya ayaa yaraanay. Markaa saas aawadeed wakhtiyada dhibaatooyinku yimaadaan waa in xagga Ilaahay loo argagaxaa, waa in la toobad keenaa, waa in Ilaahay dembi dhaaf la weydiistaa, waa in xagga Ilaahay loo noqdaa. Ka dhibaatooyinka qaadi karaa waa isaga. Dad fara badan waxay kaga dhegtay marka abaara ay dhacaan ama dhibaatooyin ay yimaadaan, war gaalada inoogu qayliya, ayaay naftaanna haysayna soo gaadhaay. Halkay Ilaahay u qayshan lahaayeen, ay Ilaahay baryi lahaayeen, ayay gaalo qayladhaan u diranayaan. Ya gaalo ayay qayladhaan u diranayaan.